Habeenkii Sabtida Gaalkacyo waxay u ahayd habeen murugo leh. Waa cisho ay caasimadii camirneed ee Mudug ay maasheeyeen oo ay xirqiyeen daadadkii ugu badnaa ee ebed inta la xasuusta saameeye. Daadadka oo aan dhaafin gees ilaa iyo gees Gaalkacyo ayaa joog iyo jiifba u diiday tobanaanka kun ee magaaladan ku noolaa. Waxaana muuqaalada la faafiyey ka muuqday dadka oo bannaanka ugu soo baxay guryahooda una barakacayo deegaano kale ee magaaladan hoostaga. Roobabkan sababay daadadkan xooggan ayaa saameyn taban uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsiga, goobihii waxbarashada, caafimaadka iyo isku socodkii gaadiidka oo idil. Gaalkacyo oo ah magaalo istaraatiiji ah kuna taala bartamaha dalka ayaa xilligan magaalo aan camirnayn, adeegyadii aasaasiga ahaana dhanna ay xaniban yihiin. Inta la og yahay 3 qof ayaa daadadkani ku naf waayey, halka dad kale oo tiro badanna ay waxyeelo ka soo gaartay daadadkii soo galay magaaladan. Weli xal looma helin, cirkuna waa cusub yahay oo daruuro biyeysan ayaa dul jooga magaaladana, waana taa sababta u ah in weli barakacu in uu sii socdo. Gaalkacyo gurmad degdeg ah ayay mudan tahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.